Magaaladii Laascaanood haddii wata cirka maraysa ilaa arrimahan lix gobol ba ma ahane, gobol iyo bar baad ka degan tahay. Haddaad beesha dhaxa tahay ama beesha reer saxa tahay, gobol iyo bar baad ka degan tahay dhulka Soomaaliyeed gebigiisaba, gobol iyo bar baad ka degan tahay. Ma garat? Annagu maanta ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waxaanu geynaynaa Togdheer, waxaanu geynaynaa Sool, waxaanu geynaynaa Sanaag. Labadaa dekedoodna gacantaan ku dhigaynaa, dekeda Laasqoray iyo Dekeda Berbera. Aeroboorkana waa qabanaynaa. Aeroboorka Berberana waxaa degaya Air Force, Somali Air Force baa degaysa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Magaaladii Laascaanood ayaa tooshka lagu wada hayaa caalamka dhan, maadaama ku wajahan yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood, wafdiga ka hormarayay Fiqiya ka mid ah, rag badan waa wafdiyaa ka mid ah, Asad Diyaana waa kasii horeeyey, saraakiil ciidan waa kasii horeeyey. Qorshayaasha lasii daldalayo oo ciidamada meesha la geenayo, amniga la sugayo. Magaalo hore amnigeed u sugnay, ciidamada badan waa joogeen, ciidamadii Fardhiya iyo Waqooyi Bari waa joogeen, laakiin ciidamo kalea la geeyey. Amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo ugu baqayo waa lala yaabay. Hore u maqlal madax badan meesha lagu dilay, ha isku tegin. Nafsadiisu hadda wuu yaaban yahay, asay erana wada hadalaa u socdo, Sacuudiga ku dhex jiro. Inuu ku guuleysto waa laga yaabaa. Hadduu ku guuleysto heshiiskaas, Laascaanood gas u siinaa. Hadduu ku guuleysan, wuu imaanaa Laascaanood. Safarkiisana waa dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Laascaanood.
Gurigii Morganna waa soo xiraya. Haye, maxaa qabanaysaa marka? Maxaad samaynaysaa marka? What you gonna do? Intaa markaan sameeyo, gurigii Morganna albaabada iskugu soo dhisto, maxaad samaynaysaa? Maxamed Siyaad Barraan la dagaalamay mar walba. Maxaa lama dagaalay? Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Ha, Maxamed Siyaad Barre waa kuntubax dilay wey, aad adduunka uga carartay oo dadka uga carartay. Markaad waxba ka qaban weydana.
Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad ka fogow, Maxamed Siyaad ka fogow.
Ilaa naxariisto maya, waa history, cay uma soo
Dagaalka Xasan iyo ninka udhexeeya caya noo soo jiidin. Waa ka qabtay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta meel wanaagsan baan Meel fiican baa
Maxamed, anaa qaadanaya.
Food cad baa iskale, food cad maanta na sugaysa, ceeb waay. Food cad maanta na sugaysa, ceeb waay.
Food cad anaa mikrofoonka isiinaysa, anaa iskale shaqo kasoo
Hadday marka hadday ku siiso.
Ha, food cad
Daqiiqadahaygii bay qaateen, daqiiqadahaygii bay qaateen, daqiiqadahaygii bay qaateen.
Waa siinayaa, bilaa hadal baan siinayaa.
Haye, faa'iidaa inay difaacdo faa'iida. Dani mushaarkii waa ka goosta, Dani mushaarkii wuu ka goostay.
Laakiin Puntland qura u hadline.
Wareede, Haye, isuga horta.
Odaygaan asaasaqay muudka naga
Isuga wareede, isuga horta, wala bilaa caleyk, isuga horta. Waxaan rabaa, waxaa la siyaasadda muufo ma aha, maloydubowna ma aha, midiyo dhiigla ma aha, mushaar afweyna ma aha. Gumaystaa waddanka qabsaday. Talyaaniga wuxuu wadada ku mari jiray oo keliyada Afgooye iyo Shabeellooyinka uga gudbi jiray dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka gumayste waddan qabsaday horta wax la isku caaya ma aha. Talyaanigii markhaatiyaa ka ahaydeen, keligii Afgooye, Jubbada, ma aragtay, ilaa Shalaambood, ilaa Shabeellooyinka, dadkii inta dhulka la dhigdhigo gabdhaha Talyaaniga ay kaga gudbi jireen dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka gumayste waddanka qabsaday in laga sheekeeyo muhiima ah, taa halkaasaan iska dhiga. Waxaan kusoo noqonayaa Xasan Horor ama Xasan Wabiir iyo kooxdiisaan kusoo noqonaya oo jabtay. Xasan Wabiir muxuu nagu dhahay? 15 noocaan noqdaayuu dhahay. Maantana mid baa noqdaa, berrina mid baa noqdaa, saa dambena mid baa noqdaa. Xasan wuxuu la dagaalamay argagixisadii Al-Shabaab ka ahayd. Xaggay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen beerta Cali Mahdi in garsoorkii uu joogo, maxkamaddii ay joogto. Waxay ku dambeeyeen magaalada magaalo madaxda Muqdisho in lacag laga siiyo. Waxay ku dambeeyeen dhulkii oo dhan in la qabsado. Xasan Masagawaayuu tegey, abduubkiyaa haysta. Aadan Yabaaluu tegey, abduubkiyaa haysta. Caliyaaluu tegey, abduubkiyaa haysta. Dhul alla dhulkuu Xasan tegey oo helicopterka ku tegey kulli waxaa haysta qoladii baa wada haysata. Haddana Laascaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshuu Xasan tagaba balaayadaasaa qabsatay inuu balaayada ka xijaabo. Taas qodob waay. Qodobka labaad, degma Laascaano maalintay caawimaada u baahnayd, Xasan wuxuu yidhi: "Qoryaha shidina qiiq ma imaateen." Caano ninkii lahaa lisay, ninkii cabaaya qofna waxba kama gelin. Waxaa kuusoo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa fashilmatay. Xasan wuxuu yidhi: "Etoobiyaanaan la dagaalamayaa, laba cadow aan leenahay, cadowna waa Itoobiyaanka, cadowna waa kuwa gaagaaban." Maalintii ugu dambaysana waxaan ka war helnay Africa waa ilmo adeer, abiina waa igaar Abgaal. Wixii waxaa dhahaya Xasan uu ahaa. Xasan wax alla wixii 4ta sano uu ka shaqaynayo oo siyaasad ah, hal siyaasad oo u dhashay oo u hirgashay ma ku jiraa? Waa maya. Xasan yaa garab u ah? Walaalka weyn ninka la dhahayo Jabuuti. Jabuuti wuxuu ahaa ninkii intuu soo orday gobolka Gedo oo la garaacayo oo Kenya ay diyaarado ku garaacaysa ninkii inkiray oo beenta sheegay buu ahaa. Jabuuti wuxuu ahaa ninkii abaabulay 2000.
Dadka Soomaalida u sameeyey 4.5. Jabuuti waa ninka Soomaaliya dowladnimada u diidan, inay dowlad noqotona diidan, horumarka Soomaaliyana u diidan. Jabuutigaasu marka Xasan la soo tashadaa. Xasan nafi siyaasadeed ma u noqonaysaa aaditaanka degma Laascaano? May, waxba uma tarayso. Xamse Cabdi Barre maxay u tartay? Degma Laascaano wuu tegey, wuu soo fadhiyey, Cali Hoosh 2 bilood buu fadhiyey. Maxay u tartay? Waxba uma tarin. Siyaasaddii maxaa iska bedel? Waxba iskama bedelin, siyaasaddii way sii bulaashay. Taasna waa xaqiiq. Waxaan rabaa marka inaan dadkan oo qaylinaayo oo gruubka Xasan oo afka uga soo hartay, wuxuu ila murmi karaa wiilka koonfur ka imaaday markuu dhulkiisii amnigiisa ilaashado, oo sida reer Somaliland oo kale Cira intuu kasoo dhaqaaqo meesha la dhahaayo Hargeysa buu wuxuu ku imaanaya Ceergaaba isagoo gaarigiisa watuu imaanaya. Amnigiisana waxaa ilaalinaya wiilal reer Somalilander ah. Xasan markay amnigiisa ilaaliyaan wiilal reer koonfureed ah, gaarina intuu soo qaato ilaa Dhuusamareeb uu ku dhashay, waa nin reer Galmudug, waa nin reer Galmudug ah, uu dhul Galmudug iyo Hirshabeelle uu ku maro baabuur markaas imaana. Degma Laascaano waxtar waxay u noqonaysaa markii Hirshabeelle musqul loo dhiso, ceelboorka dhiiqada ana laga nadiifiyo, markaas degma Laascaano waxbaa loo qabanaya. Laakiin inta Hirshabeelle aysan eelboorna lahayn, musqulna lahayn, aaditaanka degma Laascaano waxba ma tarayso. Taas horta taas waaye. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo: qofka bini aadanka ah inuu fashil siyaasadeed 24 saac dhex taagnaada ma aha. Waa madaxweynaha keliya oo shalay iyo maanta la isaga keeno waay. Waa madaxweynaha keliya oo qabuuraha qotay waay. Waa madaxweynaha keliya dadka barakiciye waay. Waa madaxweynaha keliya 110-ka heshiis galay waay. Waa madaxweynaha keliya siyaasadiisu ay dheeldheelinayso, sahwiga siyaasadeedna ku dhacay waay. Marka kooxda Xasan naag AMISOM ay ilaaliso ama naag kaba ku tukada uu ilaaliyo, gabadheediina laba kaniinin la siiyo, xornimona aan ahayn, wiil muhaajirana uu gabdhaha ka guursanayo, intay qol soo dhex fadhiisato inay dad la googoosato, gabar reer Somaliland ahoo duriyadii ahoo buyuur ahoo dhulkeeda haysato, AMISOM joogin oo argagixiso joogin, naagta intay qol la soo fadhiisato dhahaysa kelmatayn baan ku dhahayaa, waa naag aan ma aragtay xishood lahayn wey. Qofka markuu xishood lahayna nooca Xasan oo kale u hadlaa. Gabadhan Somalilanderka ah waa gabar AMISOM aan ilaalinin, waa gabar wiilkeeda Somalilanderka ilaaliyo, waa gabar dhulkeeda uu xor yahay, waa gabar degmadeeda iyo deegaankeeda taqaana, waa gabar madaxweynaheeda farteeda ku dooratay.
Halkaa dhig. Safiyo, halkaa dhig, halkaa dhig.
Ah, waa kaas, haye.
Safiyo ma joogtaa? Safiyo ma joogtaa? Naam, nadaam. Nadaam.
Ah, thank you, thank you.
Dhaga Ha saasaa rabaa baasha.
Okay.
Ha, xaalad Safiya iskala hadda.
Sheekadan horta waxay ku bilaabanaysaa, way mahadsan yihiin maadaama ay dadka masaakiinta ee cabursan ee rafaadsan een meelna ku noolayn, nafta gudahana ku noolayn, banaankana ku noolayn, ay iska neefneefsanayaan. Waxaas waxaa noo keenay in maantay dad masaakiinahoo no caburin oon eerka ka xirnay dabadii afkaba ay neefsadaan. Waxa keenay ninkaa Mariixaan. Dhibaatadu waxa weeye meeshuu Mariixaan joogo cid walbuu kugu soo dhisayaa. Marka wuu ku mahadsan yahay maadaama uu madaxdii Soomaaliyeed yahay. Waan u ogolaanaynaa inuu dadka masaakiinta ka neefiyana yidhaahdo. Waa amar aanu qaadanayno. Intaa iiga dhig. Shan kalaan kuu hayaa. Naagta maanta hadlaysa ee Buntlandnimo ku hadlaysa, Xasanna caayaysa, iyo naagta af Isaaq ku hadlaysa oo Hawiye caayaysa. Naagta Hawiye caayaysa, Daahir Calasow baa nooga filan oo waa tii kobaha raggooda u gaday. Ceeragaabo, Ceeragaabo kabihii Sacad ku siiye. Sacad iska daaya, wiil yar oo TikToker uu ku siiyey baad ku xirantaa horta. Qarkaas qardheh. Maalintaad nafta u yaabtana waxaad tidhaahdaa Irir Samaalaan ah hogayoo baaye. Markaad dagaalka naasa weyne ku jirtay, rajastiinooyin donation ahaan kuu keenno annagu ilaa gobtaa Ilaahay baan nahay. Maantaad waxaa tahay Habar Gidirba ka luqluqo. Waxaas mar dambe afkaaga yay soo marin. Waa dadkii keeshiliyaasha naagahaada xiran yihiin iyo kabaha ay nimanka maxaabiista oo xiran yihiin. Hadda maantay, shalay oo Axad ahayd, maanta oo Isniina, Laascaanood markuu madaxweynuhu tegay, bajad buu usoo qoray maxaabiista kaa xirxiran. Adeerkaagii sargaalka ahaa, naagta biyaha anigu amarka aan ku bixiyey, aniga amarka ku bixiyey, aniga Safiyaha life soo galay. Markaasaan waxaan idhi, may maqlaysiin Darwiishay? Yes, nimankan waa in ay guryahay burburiyeen dib u dhisaan. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu dhisaa guryihii uu Laascaanood ka burburiyey. Horta qarkaas qardhe. Haddaad dowlad tahay, dad intiraafku siin karaan First horta waxaa la yidhi naagta wax gudaa gudaha islaameed inta ka fikeraysaa keedu qurbaan adeerkaa soo dayso. Anuu naag Habar Gidira ah adduunka layga yaqaano oo kuu soo shidi kara saacadan kombyuutarkaygaan ka kor fadhiyaaye naya kuu shidi kara saacadan ayadoo laleeyahay Aydiid baa wuxuu nagu sameeyey arda aren raggii baa la qaqabtay. Ilaa haddeertaan rag Maraykana oo stress hayo jiraan naxdintay Habargidir ka naxeen. Aniga adiga inaan kula hadlo bahdilaad baan u arkaa. Kasoo gudub wax kale. Halkan maanta Alaska aan joogaan u taliyaa kuwa Isaaqon afka uga kaadiyaa ano anigu madaxweyne waa I am the president. Guryaha giradooda ka bixiya, caruurtooda buugaagta iyo baagaga ay qaataan aniga magacaygu ku saxiixan yahay. Jaakadaha qabowgu markuu da'o iska daa wax kale, waa anigii Safiyaa lugta ka xirnaa shalay. Anigaa meeshii aan anigu macbuuska shalay ku ahaa adiga kuugu taliya oo kabo iyo baaga kuu xira. Mayg inaan kula qaato ceeb bay igu tahay. Qarkaas qardhe kii kalaan usoo laabanaynaa. Nima naagaha reer Puntland ee bye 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 iyo nimanka reer Puntland ee bye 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 maanta leh, shame on you baan kuleeyahay, shame on you. Shalayna adeerkaa Mahbar buu ahaa oo waa kii maalinba hawd gelayay. Shalay adeerkaa Mahbar buu ahaa oo dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed Mahbar buu ka ahaa. Maantayne Mahbar weliba calool weynaad ku darsaduu noqday. Isagane macaawine ahaan inaan ugu diro waayo alaabtaan anigu iibiyo Elite Ensemble si ay horta bal caloosha uga yaraato. Dadnimo haddaad qofka sugayso, qaabka u dhismaydkiisa la fiiriyaa, qaab dhismaydkiisa. Hal hal nin iska daa, nin maxkamad iyo adduunyo iyo meelo iyo dadka hadli karee, hal dhoocil xataa u eg haddaad Habargidir ka soo hesho dani calool kuus oo naasaha isaga ku yaal, naag garoob ahoy ku yaaliin oo Habargidir haddaad soo hesho, hal baan ku siina xaal qarkaasna qardheh. Kan kale, albaabkii shalay the presidentigii Soomaaliya uu Mahbarow kugu xiray, maantana buraashadahaadii unbaad wadani.
Halkaa idig food adag ma joogtaa? Yaa halkaa waa kaa dhacday food, xaaladda waa kululaatay, aad bay kululaatay.
Waa joogaa, waa joogaa, Maxamed Cali waa joogaa.
Waa ku saaray, haye, waad u jeedaa. Ha, haye, haye.
10 isaar, ha, haye, 10 isaar.
Maya, 10 ma jirta, shan way saar naar naar way xaaladda. Safiya mud.
Horta miskiintan ma garanayo waxaan uga jawaabo, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi.
Maxamed Maxaa qaldan walaale? Isoo ma soo qabatay?
Waa shira garab garab way fil, waa garab garab, waxaan ma fahmaysa, garab garab waaye dood sameyna fahma adinka.
Horta waxa weeyaan hadalkeedii oo dhan wax aliya wax laga jawaabo
Maxamed oo ismaqal ma jiro miyaa
lablabuu ahaa, lablabo. Marka anuu iyada maxay tahay waxba kuma kacayo.
Awo Galmudugay waa kusu waa kula socdaa, gabadha ha ka dhex gelin meesha, faa'iisana way ogtahay, garab garab waaye, waa laba garab waaye.
Maxamed oo timeka waaba laga cunee, saar haddana mar.
Waa ku soo celinaya.
Waad ka cunteen.
Ha.
Isaar.
Gabar mudugay ow ha ayaa ku soo saaran jooji xaaladda, dagaalku waa adag iyo adag kululaaday, way soco.
Isaar. Horta anigu nin baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi berigii hore malaa dumarka loo daraan jiray oo raggii horaa ma garanaysaa ee malaa odhan jiray dheri hadday sito gabadha waa laga jebiyaa. Dabadeedna wuu yaabay malaa dumarka cadaadiska lagu hayo. Wuxuu yidhi saddex dumarku yeeleen weligay ma yeeleen buu yidhi, haddaan yeelana ma yuuqeen. Rimanow irmaanow oo reer adduunku ruxaraad oo rin madow ha ku lahaan buu yidhi, weligay ma yeeleen buu yidhi, haddaan yeelana ma yuuqeen. Habluu raalli ha ahaadaan. Waxaan uga dan leeyahay horta anigu haddaan ahay tiimka reer Xabaalo Qode, horta anigu wallaahi balfoonada inta imaado laabta ma garaacdeen, waan shame ami, waa isku xishoon lahaa aniga oo maxay ahayd gabadhayda.
Adigoo ayaa marka qofku markuu hadlaya hees caddeeyo.
Aniga oo gabadhayda Heedhe nayaa.
May wax yar leen ku weydiiye adigoo ayaa.
Aniga waxba ay weydiinaa.
Naag isaaqa wey, waa naag isaaqa mudgal, Safiyo, naag isaaqa mudgal.
Aniga oo gabadhayda fiidka layga kaxaysto, subixiina la ii keeno iyadoo Aan kildhi biyaa dabadda usii dhigayo, yaa aan odhanayo kildhigaa biyaa maaragtay salaadii subax hadday kaa tagtay adoo lagu ruqruqayo, kildhiga biyaa dabadda usii dhigayo si ay u tukato salaada subax.
Shalwaadiyaha.
Horta anigu wallaahi bilaahi tollaahi ma hadleen. Aniga oo maxay haytay caasimadii aan ku noolaa ee meeshii Ilaahay imakalsiiye Muqdisho, 18kii gobol gobolkii anigu aan ku noolaa uu 24-ka saaca qarax iyo baroor iyo xabaali ka qodan tahay, raggii u dhashayna ayna wax dhiidhiyaya lahaynay daroogada iyo xashiishka ku dhex cunayaan oo ciyaalo weerar noqdeen. Horta wallaahi ma kafteen, platformkana ma imaadeen. Aniga oo maxay ahaytay madaxweynahaygii uu maxay ahaytay faafuu ilaalinayo oo maxay ahaytay xalano lagu baadhayo.
Oo wiil yaroo Afrikaan uu baadayo sharaftiiyo karaamada madaxweynihii dalka intuu ka qaado baadhbaadhayo. Eedhe, walla inaanan cid kale wax ka sheegana waan dhuuman lahaa. Aniga oo maxay tay ninkii wasiirka amniga aan u dirsaday intuu soo istaagay, maxay haytay bahashii soo istaagay baarlamaanka hortiisa, uu maxay ahaytay sheegay inaan halkaa wax allaale iyo waxa uu ku hayaa aanay jirin. Uu sheegay ciidan Soomaaliyeed oo jira inuusan jirin. Uu sheegay dalka xuduudihiisu inuu bannaan yahay. Oo uu sheegay hadda anigu maaha, anigu ma odhayna, Macali Fiqi baa yidhi. Uu yidhi warshad ciidanka Soomaaliyeed samaysaa Muqdisho kuma taalo. Uu yidhi waxaa naga adkaaday Al-Shabaab. Madaxweynahayga yidhi haddayn maanta nalaga adkaaday mar baanu adkaan doonaa, annana mar baanu adkaan doonaa. Oo markaanu ictiraafka helay uu leeyahay war kuma duuli karnay, Sacuudow noogu duul. Dawlad tidhi dalkayga gudihiisa ma tegi karo, waxba kuma samayn karo. Sacuudiyow adigu ma iigu duuli kartaa? Turkiyow ma ii garaaci kartaa? Dhulbahantow ma ka adagtihiinoo ma qaban kartaan? Wax ma ku tuurtuuri kartaan? Aniga oo miciinkaa taagan, reerna isku sheegayo aan qabiilkiiba buuxinin, eedhe, oo tii dowladnimada buuxinin. Horta anuu platform intan imaado wallaahi kama kaftamin, kelmadna kama idhaahdeen. Walla ayaa afkaya ka soo baxay aniga oo sheeganaya gabadh Hawiye ah, ta maanta ay haysataana ay haysto, weligay kama hadleen. 1500 oo sikin ku naf waayaya ayadoo magaaladaydii ay ka socoto, waa 1500 oo sikin ku naf waayaya, dhaqaalihaygii oo sikin ku burburaya, dadkaygii oo sikin kuwii aasaya xabaasha dultubno haddana mar labaad lagu xabaalayo, dhibaatada aan dadkaygii aan jihayn kari lahay, weligay ma hadleen. 18kii gobol car gobolkaaga mooye gobol lagu baaba'ay sheeg. Garowe qarax kama socdo, Jubbaland qarax kama socdo, Somaliland qarax kama socdo, Kililka qarax kama socdo, Jabuuti qarax kama socdo. Afka Soomaaliga meel lagaga hadlo adiga kaa ayaan daran. Car ii sheeg aniga maanta aan kula kaftame. Car car ii sheeg naya, car ii sheeg. Aniga oo madaxwe uu leeyahay wasiirkaygii amniga ciidankii tuute uma hayno, tuute uma hayno, $100 uu joogaa, $100 la gato hayaa, ma gadi karno uu leeyahay, oo ciidankiisii qaawan yuusan tuute qabinin. Ma hadleen, balafoonkana ma imaadeen naya. Aniga oo yaa dalkaygii dekadii iyo eerboorkii iyo maxay ahaytay macdantii iyo shidaalkii intaan ajaanib ku wareejiye idhi 95% qaado, biliis shan may siin kartaa? Biliis aniga shan gaaja ay hayse ee shan may siin kartaa? Aniga oo halkaa maraya, halkii u dambaysa maraya, faradhabadoo dalkii layga qaado, faradhabadoo dalkii layga qaadanaya, anigu shan baryaya. Horta anigu ma hadleen oo raggaygu miisaankaa iso miiqaankaa
Halkaa idig, halkaa idig, halkaa idig, halkaa idig. Fakak.
Ah, Maxamedow, talataale loo nooga dhig.
Oo anaga aan malay soo gaadhay awow anigana.
Gabadhan kalaa siinaya si caawa hadina gabadhan reer waqooyigaa siinaya. Qaado Isaaq Baawar.
Mageeyasi.
Geeyo, qaado.
Kii hadda hadla waaye qof aa hadlaysay.
Labaan isku kala xijinaya.
Maya, geeyasi.
Amaal, Amaal.
War Garasow, may maqle?
War waa in islaamay helay.
Garasow, may maqlaysaa?
Awow, waxaad iga gashay wallahi. Awow, godob baa iga gashay wallahi.
Waxay Garasow, may maqlaysaa?
Gabadhaan siinaya sug.
Gabdhaha ha hadlaano, intay rabaan ha sheegaano. Meeshaan nin rag hadda kale hadday qabaan ha soo fuulaan, rag hadday soo fuulaan hadlaynaa, laakiin intii dumarka hadlaan ka leex.
Haye, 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 raalli ahaada.
Raggi madaa ka hara waaye, rag dumarka waa joogay, waa ceebe.
Ma la ismaqlaya awow?
Macali waa iska degaynaa, geeyana usta sii day daqiiqadeera.
Oh my God.
Rag ma jooga, gabdhana ma cay karno. Gabdhaha qaarna waa dumaasheen, qaarna waxaa waaye xishoodan leenahay.
Awow, ismaqal ma jiraa?
Ah, soo bilow, soo bilow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehelka meesha ku jira waa salaamay. 329 qof baa ku jira. U garaaca wiilka leegay sheerka karaamiya sharaf alla yaa
Maxamed, carabta maxaa usoo saartay? Ma
Galamuudka yaa akhi, waaynu dhegaysanaynay sidii sanamkii jarq jarqiya nini jamani.
Kaadee dhexba weydiinaynaa, nimankaanu soo saara weydiinaynaa.
Inaad waa mahadsantahay galmuudka tani caawa ku dhegaysanayeen. Nugaal baa durdur weyd oo docmaa looga arooraya, dadmuu qaadanaya. Saddex geesood baa meeshan laysu garaacayaa. Wax Puntland keenay ma aqaana meesha, laakiin laba reer baa halkan isku hardinaysay. Xasan adeer macaane ama dadka meesha ku jirow, kor iyo hoosba bahal waxaa jira la yidhaahdo warxungeel. Warxungeelku roobka keliyuu yimaadaa, indha male, dhagana male, dabku ku dhacaa marka.
Qolkaygan furayaa, foodcad soo raac.
Anigu waxaan ka soo qaaday marka warxungeel dhaga aan lahayn oo indha aan lahayn oo iska abaabaya. Markuu Muqdisho wax allaali wixii joogay uu kasoo dhamaystay ya oo uu kasoo cunay oo.
Oo dee uu soo gatay macalaha qabriyaal, wasaarado, wakaalado, warshado, ee maxaan ku sheegaa, ummadii meesha joogtay oo maxaysta ahayd buu wuxuu yidhi: "Waxaan imaanayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn si Puntland halkaasaan uga ataago amase Isaaq halkaasaan u farageliyo." Haddaba Xasan waxaan u sheegaynaa wax u suurtoobaya inaysan jirinin. Haddii ay dhacdo Sool iyo Sanaag inuu aqoonsadana, waa saddex maamul goboleed oo u daran oo Daarood. Karaabin iyo sharaf baan leeyahay, good, wallahi oo bilahi, gul iyo gobonnimo aan leeyahay. Saddex Daarood weeye oo maamul oo international ah. Haddii ay suurtoobi weydana, reerkaas waxaan ka baryayaa inaan laga kaysan loo hoodaadayn 500 oo nin oo meesha ku jidho maxaabiista ah. Ilaan waxaa ku xiran, maxaan ku sheegaa, aqoonsigoodii. You guys wake up. Reer Waqooyi baanu soo laabanayaa. Reer Waqooyi waxaan anigu leeyahay waa la aqoonsaday hadday gaala aqoonsatay haddii
Somaliland dhageenyoy Somaliland.
Ayaya, thank you. Somaliland waa la aqoonsaday, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waa dad maanta siday sheegeen garab haysta oo dee maxaan kuu sheegaa loo goodiyi karinin. Marka dee salaama, annaga waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, bartiina bar Allah ka wada. Waxaan kusoo noqonayaa wadankii anigu aan u dhashay, xuduntayda ku xabaalayd, Xaafidullah Saciid Cabdullaahi Deni. Naag baa halkan ka caynaysay geesiga go-aanka adag oo sidii libaaxii yaa u tallaabsada oo Xasan halkaa dhuuntaa qabtay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa an yaraa oo aan arraa jiray. Haddii halkaa dawacadu qabato ama gaduudan uu qabto neefka, naftaa ka dhici jiray. Maanta asagaa halkaa qabtay cunaha ah. Markaasuu yidhi: "Iisoo hiiliya Carabey." Maxaan kuu sheegaa, Turkiyey. Turki iyo Carabtoona waxba kama qaadayaan Puntland. Hal steebna ma soo qaadi karaan. Dastuur bay leedahay Puntland, waana go'aysaa insha Allah. Guul iyo gobonnimaana Ilaahay uga baryey. Waana dal baaxad weyn oo dhammaystiran oo macalaa dalada Daarood u harsada. Anigu D5 baaban ka hadlaa, not talking about only Puntland. That means Puntland waxaa weeye waa meel u taagan problemka, maxaan kuu sheegaa, wadamada internationalka ah oo Daarood. Marka adeer macaane, waa mahadsan tahay. Waxba yaan la isku qasin. Xasan wax uu qaban kara malaha completely, halkaas kooyinaya. Bal aynu aragno, we are watch. Waxaa la yidhi eeyaal iyo askar baa soo degtay, yaanyuuro ama digaag ama maxaan kuu sheegaa, durmado noogama duwana annaga. Xataa ragga soo degtay, we don't care. Wallahi billahi tallahi inaana kala jeclayn, I swear. Laanna waxaa waaye Somalilandna ma aadi karaan, Puntlandna ma aadi karaan. Ku wareega garaanta baan anigu taagana. Weliba hala aqoonsado saddex gobol oo Daarood weeye oo soo biiray oo maamul goboleed. Guul iyo gobonnimo. Adeer, waa kaaga baxay macaane.
Safiya, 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 Safiya.
Safiya iskale.
Safiya siida.
Thank you, thank you.
Adaa ku xiga, Safiya ku xiga bayo amali, adaa ku xiga amali, adaa ku xiga. Dooda waxaa waaye
Thank you. Waxa weeyaane wuxuu yidhi ninkii ninba waa markiisa musma kula galay, ninba waa markiisa musma kula galay. Dani hadduu dawaco ari cuno iyo hadduu guduudana cuni jirayba, Dani Daarood asagaaba nooga filan. Shalay waa asaga ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yiri ha lugeeyo in adeerkiisa ha lugeeyo.
Xildhibaanadii Somalilandna ayaga isma leyn Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ka degay oo uu socdaa. Wafdiga sii qulqula markay arkeen, tala farey ka baxday. Cirana wuxuu taagan yahay isgoysuu taagan yahay. Ma wuxuu aqoonsiga ka laabtaa mase ma ka laabanayo? Arrinta waxay ku noqotay caalamka dhima culeysaa soo koray. Dadka xitaa reer Somaliland madaxdii dhen: "War waxaan waa maxay?" Asiba waa la gaaday. Cere nafsadiisaa la ogaaday aqoonsigan inuu waxba ka ogeyn oo la gaaday, laakiin heshiiskoo la galay hadda kahor Imaaraadkaa la geeyey, Imaaraadkana diyaarad dhuumashaa lagu qaaday, Talaabiibaa la geeyey. Markii meeshaas la geeyey, waxaa lala soo galay in la aqoonsan doono, laakiin goorta ma yaqaano. Warqad a loo saxay kisiisana boorsaa loo soogi iska baxayay. Marka anagaa kusoo sheegayno arrintaas uu filaysa waa ku aqoonsanaa bal yirno janisa laga raadinaya. Maraykankana ayaa ka dambeeyey. Yuhuuddana wuxuu u adeegsanaa saldhigyada Turkiga ku yaala Soomaaliya raba in laga raro, maadaamuu satellite hadduu dirsado Turkiga dowlad quwad lena waaya, laakiin hadduu dayax gacmeed dirsado, halkaas waxay ku noqotay dowlad quwad leh ku noqotay, ayadoo Bayraktar lahayd oo casriyeed oo ciidamo fara badan naato leedahay. Haddii dayax gacmeed dirsato, maxayna waxay lamid tahay dowlad waaweyn lamid tahay sida Maraykanka galmada iska saaraysaa. Arrintaa la diidan yahay halka dowladda caalamka soo dagaalayso. Ceelkan Holholna waa laisku haystaa, inuu kheyraadka Soomaaliya Turki soo saarana waa laisku haystaa. Laascaano saasee magaalo wuxuu noqotay ee dadka siyaasadda gilgishay Geeska Afrika, isbedelkeedana ceelka Holhol u keenay in shidaalka lagu tartamay dhaqaalaha. Xasanna Waqooyi bari Soomaaliyana horoob u sheegay sheekadiisa inuu ku qanacsanin amnigeedaba, ciidamo fara badan waa geeyey. Laakiin reer waqooyi bari Soomaaliya ayagaa ku mintida maamulkood maane. Dowladda federaalka Soomaaliya si kasta ee ula dhaqantay bahdila, wax kastana kala kulantay. Qofkii ilbaabka kaa xirtay maalin kasta haddaa ilbaabkiisa garaacaysid, foolxumo waa. Firdhiyo wax kastoo sumcadara waa lagu sameeyey, laakiin wuxuu ku adkaystay qadiyadiisa intuu dantiisa ka gaarayo. Maslaxadaada walaalo maqaar ayaa loogu seexdaa. Firdhiyo qorshahaasuu aaminay, Xasanna waa isku u sexseexday, laakiin Firdhiyo aamusan oo yaaban oo sexseexanayo, qorshahan Ciraa usoo dhacay aqoonsiga. Markaasaa Firdhi wuxuu noqday sicirkiisa ha kacay. Waqooyi bari Soomaaliya waa kaas hawada gashay. Wafdiyadan soo qulqulayana hoteeladii magaaladii, wax kasta oo magaaladii dhan hore way sii socotay. Markasta magaalada wafdi soo imaadaan, dowladda timaado, ganacsiga wuu sii shaqeynaa, mashaariica galayo, dadkii mana hoteelay karaysanayaan, dakhli fara badan ayaa magaalada galayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaas si kasta cunaqabateen u saaran waa u habeeyey. Cirana way isla ogyihiinoo inuu wasiir Fiqi ku dhaho Laascaano markaan u socdo waa Somaliland, raggaan u sheega naga wareejiyo meeshaan, nimankaan kasir meeshaan waa soo majaamadiinina. Ayaga Imaaraadka shalay shaqaysanaya. Shalay markii madaxweyne Farmaajo xilka laga tuuray, raggii Soomeen gala bangiga Soomaaliya, lacagtii Imaaraadka lagu qabtay oo rabo in lagu maxkamadeeya, Rooble kama saarino. Xasan Sheekh misla ogeynino markii laga saarana soo Imaaraadka lislama aadin. Ragga Imaaraadka in la shaqaysa maxaa ku diiday? Marka waati wataa wasiirkii awqaafta diinta Robo oo argagixisada ku jiri jiray, intii xabsi laga soo saaray, weliga ma arkin wasiir xabsi ku jirta lasoo saaray xilkiisa toos loogu magacaabay. Ilaa hadda wasiirka awqaafta diinta lagu leeyahay intuu lacag xujin lacag lunsaday, cid ka hadlaysa ma leh. Dalka marka ulajeeda laga damacsan yahay raggan waxay tahay kaba ku tukada imaad ka rabtaa la shaqaystaan. Waa la Xalanana waa fahamtay in raggaan rabaan Turkiyadii Qadara ka shaqeynaya in nimankan duurka ku jira lasoo celiyo, dowladda lasoo geliyo, sidii shalay Sheekh Shariif iyo raggaas ahaan jira maxaakiimta, kuwaan in la qarama la yidhaahaye, ayagoo sidoo dowladda ha ku biiraan haddana oo xilalkii hala badiyo. Halkaas ulajeeda laga damacsanyan waay. Dowladaha caalamka, Maraykanka iyo beesha caalamka joogtana, Xalana way fahansan yihiin qorshahan Qatar iyo Turkiga ay wadaan, ayagana kama helin. Waa laslagdaa meesha Laascaanood. Marka waxay noqotay istaraatiijiyad. Marka Firdhiyo fursad fiican waa haystaa, ma ka faa'iidaysan doonaa? Laakiin Xasan Shiiqaa laisku hayaa tegitaankiisa, wafdigan aadayo, ciidamada la geenayo. Xasan 90 digrii u isbedelaa, 180 digrii ayuu deg deg isku bedelaa Xasan. Xasan warkiis waa cadday, Jabuuti ku cadday, digniino badanna waa bixiyey. Marka Puntland, Jubbaland, Somaliland warqaday soo saareen, wayna karbaashin Xasan. Dalkana Imaaraad inuu xeerkana gaarsiina Xasana ogolaaday. Ninka awoodule qalinkana haayana go-aanka iyo heshiisyada saxiixi karana waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asxaabay, soo dhow markasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.